Doorashooyinkii maamul goboleedka Puntland oo ilaa iyo haatan la isku khilaafsan yahay goortay qabsoomi doonaan, inkastoo la cayimay markii hore, haddana waxaa muuqata in ay mucaaradku walaac fara badan ay ka qabaan qabsoomidda xilliga haray iyo doorashada noocay noqon doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalkii ururka Al-Shabaab wejigiisii labaad xaggee ayuu maraya? Waanu idinka dabageenaynaa, waxaanu idiin haynaa faallo dheeraada haddii Allaha awooda la yidhaahdo. SSC gudoomiyaheeda oo tegay magaalada Muqdisho ayaanu laftigeeda toddobaadkan diiradda saari doonaa iyo wixii u suurtagalay. Kenya, madaxweynaha Kenya iyo mucaaradka ayaa wada hadlaya, halkaas oo la rajaynayo in is-afgarasha ay ka timaado. William Ruto iyo Odinga ninka la yidhaahdo ayaynu eegi doonaa waxa ka dhexeeya tan iyo intii doorashadii waxaynu ogeyn in la is haystay. Waa toddobaadkan iyo Geeska Africa. Ambasador Maxamed Caalim ayaa qodobadaas soo xuraabiyey, waanu su'aalo ka weydiin doonaa. Ambasadore, mar kale sharaf iyo karaama ii tahay inaanu wada kulanno. Soo dhawow.
Walaalkii Cabdixafiid, adiga iyo tiimkaaga British Somali TV iyo daawadayaashaada waxaan ugu salaamayaa assalaamu calaykum.
Salaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Ambasadore, in badan baanu ka soo hadalnay doorashooyinka maamul goboleedka Puntland, kuwii golaha deegaanka ee hore, kuwii ka dambeeyey ee saddexda degmo maana intii kala qabsantay iyo siyaasadda guud ee maamul goboleedka Puntland. Haatan waxaanu arkaynaa mucaaradku inay leeyihiin waqti ma harin qof iyo cod lagu qabto, xukuumadduna ay leedahay qof iyo cod baa lagu qabanayaa oo waqtigeedii baa la qabanaya. See la isku waafajinaya?
Marka hore Puntland doorashooyinkooda hal jeer hadda ka horna halka waan ka hadalnay, waa falanqeynay. Dhibaatada jahwareerka jira waxa weye Puntland waxay ku dhisnayd markii horeba isimo iyo ururo bulsho iyo siyaasiyiin iyo dad mataqaanaa culimo ah ama dad. Waxaad moodaa xilligan dambe ama intii ugu shantii sano maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ahaa iyo colaaddii Siciid Deni ee dhex martay inay Puntland dhaawac ka soo gaaray, oo dad badan oo reer Puntland u arkeen Siciid Deni inaanu wax badan ka fahamsanayn taageeramada Farmaajo. Markaan taa aan ka tagno, haddana waa tii Boosto lagu dagaalamay ay ku dagaalamay hay-adda Puntland Security Forces oo mataqaanaa oo BS oo mataqaanaa Cismaan Diyaano iyo wiilashiisa iyo Siciid Deni. Haddana waa tii Garow lagu dagaalamay. Marka hadda Puntland doorashadeeda haddaanu Siciid Deni aanu si daacad ah oo wuxuu sheegay inuu khudbad caawa jeedin doono mise habeen dambe aqaano, ayuu Twitter kusoo qoray werihiisa gaarka ah ninka la yihahdo Jaamac Drabani inuu kusoo qoray mataqaanaa. Marka xaaladda Puntland meel halisa ku jirta haddaanu Siciid Deni si deganaan ah meeshii Puntland loogu dhiibay oo Cabdicasiis muxuu ahaa Cabdul Maxamed Gaas uu uga dhiibay meeshii mataqaanaa ay jirtay odayaashii, haddaanu deganaansho maanta waxa weeye wixii Puntland ka qaldama Siciid Deni dusha laga saaraya.
Hagaag. Haddii madaxweynihii uu leeyahay waktigeedii ayaan ku qabanayaa doorashada, qof iyo cod baa la qabanayaa, dib dambe loo noqon maayo iyo nidaamkii 66-deeda ahaa ee lagu soo caaramaalay muddo dheer, haddana marka la eego fadhiid ah oo marnaba aan isagu maaragtay bulshadu aysan cod ka dhiibanaynin, iyo mucaaradku markaad la sheekeysatay ay ku leeyihiin maye, madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu waqti kororsado, madaxweynihina wuxuu leeyahay waqti kororsan maayo, mucaaradkiina waxaa u muuqata si ayagu leeyihiin suurtagal maahan in waqtiga hore qof iyo cod lagu qabto. Suurtagal ma tahay haddaba in qof iyo cod u Deni qabto waqtiga hore marka la eego?
Bas qof iyo cod lama qaban karo. Waxaan loo qaban kareen waxay u baahan tahay tirakoob, waxay u baahan tahay in dib laisku diiwaan geliyo, waxay u baahan tahay in la calaamadeeyo goobaha doorasho ka dhacayso, in qof qaabka loo codeynaya ma qaab beeleed baa, beel kasta meel baa station baa la siinayaa, ma qaab deegaameed baa degmaa, ma qaab dadka degan deegaanka oo dhan la diiwaan geliyaa. Marka maadaama aanay Puntland lahayn dad sugnan, dad reer Puntland oo sugan oo warqadda sugnaanta la yidhahdo ama residentiga oo qof sugan oo deegaankaas dhaqaalihiisa iyo noloshiisa waxbarashadiisa dee qof degan oo saa loo diiwaangeliyey. Marka habkaasi waa dheeraanaysaa. Habka ugu fudud waxa weeye, maadaama dalku uu qallaaso siyaasadeed ku jiro, Soomaaliya oo dhan xaaladdu adag tahay, waxaa keliya short cut u ah madaxweynaha Siciid Deni inuu qaabka 61-ga ah oo inuu soo doorto, qaabkaasna uu mataqaana guddi magacaabo doorasho dadban ah, beelaha diyaarka u ah ay soo dirsadaan xildhibaanada, xildhibaanaas madaxweyne keenaan, halkaasna shirweyne weyn uu ka dhaco oo ah mustaqbalka hadday beela ka haraan doorashada ay Puntland mustaqbalka meeshay qaadayso iyo doorashooyinka. Marka waxaa muddo 5-tii sano ugu dambeeyey, marka 2 sano ugu dambeeyey, hadda hal sano marka la firsho, halkii sano ugu dambeey baa doorasho la qabtay. Marka 5-tii sano lama qaban doorasho hal qof ee lacda. Marka aqliga saaxiga wuxuu keenayaa madaxweynuhu inuu reer Puntland oo mid ah uu mataqaa isku keeno.
Waxaanu la soconaa Puntland dadkii codeeyey in ay kaararkii codaynta ay qaateen, ay diiwaan gashan yihiin, resident kaarkoodii ay haystaan, isla mar ahaantaasna ay u fududahay in dadkii fartiin loo wada diro xukuumadda. Markii hore saddexdii degmo la qaban waayey, Aranjan oo marna weeraray, si toos u weeraray kaararkii codka lagu bixinayey, marna rasaas iyo hub ku weeraray deegaamadii qaarkood ayaa loo qaban kari waayey. Dowladduna kama roonaana, iyaguna hoob bariiska yidhaahdeen waa la isku dhex milmay. Haddii kaararkii iyo dadkii codeeye diyaar ay yihiin, dadkuna nabad ay haystaan, maxaa diidaya doorasho qof iyo codeyn la qabto?
Waxaa diidaya heshiis bulsho. Waxa weeye, weli Cabdixafiidow, nin wariye waa fahamsan tahay, dowladaha hoose iyo dowlad iyo golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka, dowladdu may diyaarin policy ah ama may sii sheegin diiwaangelinta hadda dhacaysa waa diiwaangelin guud oo lagu qabanayo doorashooyinka soo socda. May oran. Hadday oran lahayd doorashooyinka soo socda ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ayaan ku qabanayna diiwaangelintan, ayaan laga harin oo hal la socdo, waana kuwa lagu soo dooran doono golaha wakiilada, marka way ku saxsanaan lahayd maamulka Puntland ka falanqeyn ahaan markaan u arko. Ee hadda maadaama uu dowladdii iyadu khiyaamaysay oo ay tiri waa dowladaha hoose, ay ka hartay booskaas, waa khalad Siciid Deni iyo tiimkiisa yeeshaan oo ku dhacay. Haddana xilli la sugay ma taallo, dadka daqaale xumaa jirta, adduunku dagaalaa ka socda, dagaalkii soo loo ogay dhibaatada Puntland ka soo gaadhay, khilaafka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland wada og tahay. Marka hadalkayga waa fahantay, dowladdu may diyaarin policy ah in diiwaangelinta doorashooyin lagu gelayo.
Hagaag, dabcan dadka Soomaalidana daawanayana ra'yigooda ayaanu jeclay inaan ogaano. Saaxiib yaal, idinka laftigiinu ra'yigiina ka dhiibta meesha iyo goobaha naga daawanaysaan nala wadaaga. Ambassadore, wax walba waa suurtagal baa la yidhahdaa, la isku dayo, bini aadamku isku dayo. Haddii doorasho qof iyo cod ah Puntland ay ka dhacdo oo dhaanta ka duwan oon horey ugaga dhicinin oo madaxweyne lagu soo doorto, si kastaba ha u liidato, ha taag darnaato, ma waysan dhaamin nidaamka qabiilka ah ee fadhiidka ee aan u hiilinaynin bulshada halkaa ku nool ee qoysaska kala duwan ee mar walba qoys keliya xilka uu kusoo baxo?
Waxa weeye, anigu waxa weye ka falanqeyn ahaan marka aan muddo waxaan study ku sameynayay, Siciid Deni 5-tii sanuu joogay, muddo 3 sano ah wuxuu isku diyaarinaya inuu doorashada Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, ama ha noqoto 2000, 2021, 2022, wuu mashquulsanaa. Dadka reer Puntland umuu sheegin official ahaan inuu u taagan yahay madaxweynaha dowladda federaalka ah. Intii uu maqnaa isimadii intuu shiriyey ma dhihin haddaan kursigaa soo waayo noocaan noocaan qaadaya. Marka aniga waxaan u arkaa qalalaase hadda ka jira Puntland, ama ha noqoto bilow ama ha noqoto dhammaad, Siciid Deni isagaa khaladkan keenay, isagaa kursi doontay oo dowladda federaalka aaday, isagaa mataqaanaa doorashooyinka dowladaha hoose iyo kala reebay kuwa golaha wakiilada, isagaa isimadii intuu isugu yeero Puntland. Puntland shir waxaad xasuustaa, saxaafad ka xasuustaa shirkii wadatashiga Puntland waa kii la diyaariyey oo dadka waxgaradka markii xaaladii dowladda Farmaajo xumaatay iyo Puntland isku xumaatay, waa tii shir la diyaariyey, shirka isku yeeridda ama wadatashiga. Meelna Siciid Deni ugama sheegin waxa mustaqbalka Puntland. Marka maanta reer Puntland anu waxaan ku kalsoonay, anu waana ogahay dadka reer Puntland deegaankooda reer dad isdhex yaalla maaha. Beel kasta deegaan bay leedahay, geedkii ka degta waa la yaqaanaa. Beel beel ka haysta ma jirto, geed ama dhul ka haysta. Khilaaf dhuleed oo beelaha ma dhex yaallo, ceel la iskuma haysto, biyo la iskuma haysto. Inta badan waxa weeye waana hubaysan yihin, waana beelo hubaysan oo aan lagu socon, inkastoo ay jirto colaade ka taagan, ama Daacish ha noqoto ama Al-Shabaab ha noqoto ama ha noqoto dadkan mataqaanaa dagaaladan ka dhexeeya qabaa'ilada xuduudada Xoolaha. Marka waxaan u arkaa aniga, haddii uu Siciid Deni uu positionka ama isimadaha wargeliyay, haddaanu maanta nin weyn noqon oo mustaqbal hadduu siyaasadda Soomaaliya ka leeyahay, waa inuu doorashada Puntland ilaa anuka fikra waxaan aaminsan inuu sharaxin, inuu musharaxa noqon, inuu reer Puntland ku soo celiyo. Doorasho dadban buu ku yimid, doorasho dadban waa inuu keenaa. Saas aaminsan aniga.
Waayo, aad iyo aad kugu mahad celinaa 100%. Daawadayaal, faanola farkama qodna. Mucaaradka Kenya iyo weliba dowladda oo wada hadlaya ayaanu mar dhow idiin soo dayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo weliba aanu ka falanqoon doonaa mar dhow iyo SSC. Balse markaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalkii wejigii labaad, waxaan moodaa arrinta ka taagan Gaza inay wax badan, fursad badan la siiyey oo aan dagaalkii laga hadlin. Xaggee wax marayaan? Madaxweynihii dagaal isagoo ku jiraan ogeyn, gawdaa weli la isku hayaa. Dowladdu guulo fara badan ayay sheeganaysaa, deegaamo fara badan inay qabsatay ayay dowladdu sheeganaysaa, Al-Shabaabna gabaabsi ay yihiin. Soo dhawow, Maxamed.
Madaxweynuhu waa kii Eritrea tegey, shir jaraa'id ma qaban, dadka uma sheegin. Waxay kusoo wada hadleen ninkii dictatorka ahaa ee Afwerki. Waad moodid xilligan inuu xilli adag u yahay Eritreyaankii dhexdooda khilaaf badan baa yaalo, qurbiga ku dagaalamay, waa la socotaa kulley. Marka madaxweynuhu hadda ololo cusub buu ka bilaabay Muqdisho, leeyahay dhiig aruuriha la sameeyo oo dhaawaca askarta loo sameeyo. Ka falanqeyn lahaa markaas waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tubtii dagaalka uu ka leexday, inuu mataqaanaa maalinba cajalad u gelinayo shacabka Soomaaliyeed. Haddana marka dambe oran doono qurba joog lacag ha soo diraan, lacaga lasoo aruuriyo. Marka hadda dhiig aruurin iyo looma fadhin. Dagaalkii wejigii koowaad iyo wejigii labaad baa la sugayey, hawla la sugayey. Marka waxaad moodaa leadership ahaan iyo siyaasad ahaan halkan dhowr jeer uga falanqooday, meelo badan waa uga falanqooday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday nin lagu fashilmay, nin lagu khasaaray iyo nin mataqaanaa dalkan Soomaaliya hadda marayso ilaa qof mucaarad ah, ilaa mucaaradad. Waagi hore Cabdulays waa la mucaaradi jiray, oo mataqaana qori baa lagu mucaaradi jiray, oo hadal baa lagu mucaaradi jiray, oo Shariif Axmed waa la mucaaradi jiray, oo Xasan doorkiisii hore waa la mucaaradi jiray, oo Farmaajo waa la mucaaradi jiray. Ilaa hadda waxaa muurjaa magaalada Muqdisho ilaa mucaaradka inay baqayaan, oo reer wasaare baa dhaaranaya, waa xiraynaa, waa qabanaynaa. Nin mataqaana ma aqaano laga soo xiraa jira Kenya oo wuxuu ahaa ma aqaano. Marka siyaasaddii dhulkii baa la boobaya, shacabkii baa mataqaana waddooyinka sidai ugu xiran yihiin, Al-Shabaab awooddii bay hubkii qaateen, lagama daba tegin, lagama soo qaadin. Marka waxaan u arkaa aniga fashal siyaasa u arkaa in maanta la yihahdo golaha wasiirada intuu dhex fadhiisanayo dhiig baan aruurinayna dhiig. Waxaan u arkaa fashal siyaasad u arkaa aniga.
Waayahay, arrinta dhiigga aanu imaadno. Marka hore caburintaana sheegaysa intaanu imaanin, haddii madaxweynihii uu leeyahay askartii dhiig baxaysay, dalkeenu burbur buu kasoo kabsanayaa, bangi dhiig ma lihin, kayd dhiig ma lihin, war shacabka Soomaaliyada oo askartiinii idin difaacaysay dhiig u shuba, muxuu ku khaldan yahay?
Wuxuu ku khalday waxa weeye askartu iyo nidaam, wuxuu soo nidaam loo mara ma waxaan waxa weeye haddii nidaamkii haddii doorashooyinkii Baydhabo uu isbaaro u dhigtay oo dadkii mucaaradka ahaa iyo reer Baydhabo uu ka leexday, oo tii Kismaayo uu isbaaro u dhigtay, oo tii muxuu ahaa Galmudug isbaaro u dhigtay, oo mataqaanaa dadkii fikirkii khilaafkii dhex yaalay
Anagu lama socono, Maxamed.
Khilaafkii dhex yaalay Hirshabeelle iyo mataqaana dhexdooda uu isbaaro dhigtay, dalkii conflictyo badan baa jira. Dagaalkan Al-Shabaab waa dagaal military, muddo 10 sano u socdaa, saraakiil badan baa ka qayb gashay, waa la qaban karaa, waa la gebagabayn karaa. Al-Shabaab ma aha khatar. Khatar waxa ah in dadka Soomaaliyeed qulubtooda layska hor keeno ama inuu khilaaf dhaco. Marka waxa weeye dalkani koox uma talin karto. Hadda waxa lagu leeyahay amniga magaalada Muqdisho afar wiil baa haysto ilmaadeer ah. Waxaas macquul ma ah magaalo dhowr caasimada in taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha muxuu ahaa amniga gobolka Banaadir inay hal reer isku haystaan oo qof kasta gurigiisa loogu tago la hanjabo oo loo hanjabo, macquul ma noqonayso. Marka waxaas wixii aan shalay ka hadlaynay ahayd oo aan ku haysanay maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inaan qofna loo hanjabin. Marka waxa weeye dagaalka Al-Shabaab waxaa lagu guuleysan karaa markii ummadda Soomaaliyeed talada wax laga siiyo. Haddaan talada wax laga siin, dee laguma guuleysan karo.
Waayahay, su-aashaydu waxay ahayd haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi war dalkeenu waa burbursan yahay, bangi dhiig ma lihin, raggii dhiig bax ayay u dhimanayaan, haddaysan u dhimanaynina dhiig bangiga u yaalla waa loo baahan yahay, maxaa ka ku jaban arrintaas?
Haddii saad sheegtay Xamar afar wiiloo isku cida ay hayaan ammaankii oo qaraxyadii ay yaraadeen, shacabka reer Muqdisho ma qabiilkooda u dara mise waxaa u dara nabad inay ku noolaadaan?
Qaraxa meeshan ma yaraan, meeshan dadkii mama socon karaan, waddankii dhaqaale xumaa ka taagan waddankii. Waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, anu su'aasha ay weydiisaan kaaga jawaabay. Su'aasha kugu kow waxa weeye, Al-Shabaab waxay ka dagaalamaan Bakool, waxay ka dagaalamaan Bay, waxay ka dagaalamaan Jubbada Hoose, waxay ka dagaalamaan Hiiraan, waxay ka dagaalamaan Puntland, waxay ka dagaalamaan Galmudug, everywhere ka dagaalamaan. Meel aanay Al-Shabaab ka dagaalami jirin. Siyaasadda Al-Shabaab waxay u baahan tahay markaas in siyaasad midaysan oo istiraatiijiye ah. Dagaalka Al-Shabaab baarlamaanka lama geyn, golaha wasiir lagama ansixin, saraakiil committee looma sameyn, bar laga howlgelin looma sameyn, aqoon looma sameyn. Marka waxaan ka hadlayaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne fursad u helay inuu dalka mar raba Ilaahay u sahlo. Marka adiga ka wariyahaan hadday keem waxaan haddaa mataqaanaa adiga aad arkayn, annaka suxufiyiinta nala soo hadashay, dadkii siyaasiyiinta nala soo hadlay, dadkiina wax falanqeydada dhegaysanay, xaaladdu dalku waxay ku sugan tahay Afghanistan tii labaad. Haddaana maanta Ilaahay u bixin Soomaaliya mucaarad waxgarad ah oo madaxweynaha qaladka uu ku jira ka bixiya, oo dagaalkan siyaasadeed ee Al-Shabaab loo bedelo dagaal bulshadu ay leedahay, oo reer Baydhabo dagaalka ka qayb galaan, oo Kismaayo ka qayb gasho, oo ay Galmudug ka qayb gasho, oo ay Puntland ka qayb gasho, oo Hirshabelle ka qayb gasho, hadday deegaan kasta dagaal ka qayb galo, Al-Shabaab waa la baabin karaa. Al-Shabaab hal dhinac oo ciidan Soomaaliyeed la leeyahay ma socon karto. Maxaa dhacay de? Maxaastaad ogeyd hadda Beledweyne iyo Buulo Burde waxa weeye baabuurtii mataqaana isku furneed ilaa Jowhara isku furneed, hadda iskuma furna. Marka waxaan ka hadlaya waxa weeye dagaalkii January bilaabmay oo haddaan maanta marayno October, wax guula miyaad, wax nin Al-Shabaab caan oo la dilay oo isoo dhiibi miyaad haysaa? Niman Al-Shabaab oo caan ah oo sida Cali, muxuu Cali oo kale iyo mataqaanaa ragga saraakiisha la midka oo la qabtay miyaad haysaa? Ragga lacagta la duldhiga miyaad haysaa? Marka waxa weeye
Waa loo soo socday, laakiin su-aasheedu markale aan kugu soo celiya, iyadoo waqtiguna eryanayo, hadduu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha yidhahdeen war dhiig la'aan baa haysa askartiini, bangiga keed in dhiig loogu shubo loo baahanya, maxaa ku jaban?
Waxa weeye askarta dhiigga la siinaya meydadkoodii iyo hubkooda ilaa Al-Shabaab looga soo tegay way saba haystaan. Marka waxa weeye askarigii inta la qabtay la gadoomiyey oo meel looga oo xariis meesha looga daba tegin. Marka waxaan u arkaa nin iska qoslaya inuu yahay nin hadda dhiig bixinaya. Waxaan u arkaa, maxaa dhacay? Qarax Beledweynu ka dhacay, ma dhiig looma aruurin? Dee qarax maalintuu dhacaa. Marka way fiican tahay in mataqaana talada la iswaafajiyo. Ee waxaan ka hadlayaa ciidamada meel kasta lagu laayaa, lagama daba tago, meydkooda lama soo guro, mataqaana tacsi looma sameeyo.
Laakiin ambassador, saas maahno. Wararka anigu aan hayo halkan Brit Somali TV, ciidamadii ayagoo dagaalamaya dhintay, geesiyaashaha shacabka Soomaaliya difaacaya, argixisada la dagaalamayay, shacabka looma soo bandhiginin oo cadowga ayaa ku farxaya, laakiin waa la asturay, waa la duugay, familadoodii oo dhan waa loo sheegay, dowladda iyo familkoodii waa isla socdaan. Adigu sawirkaa bixinaysa waxa weeye dhalinyaro dab lagu shubay oo cidlo looga soo tego, cilaysan dan ka lahayn. Xaqiiqada markaa dowladda la hadashay aad iyo aad bay uga fogtay. Xasan Sheekh Maxamuud suu asagu sheegay 70 sano ayuu jiraa, oday weyn waaye. Wiil yar oo Soomaaliyeed inuu dab ku shido waa maxay danta ugu jirtaa? Dantiisu waxay ku jirtaa iyo dalka in dhalinyaradaas dhiigga loo shubo, lacag la siiyo, la dhaqaaleeyo, la dhiirigeliyo, asaguna uu dhex joogo oo dalkeena argagixisa ay ka dhammaato.
Waxa weeye arrintan Al-Shabaab inay taliyaha ciidanka iyo wasiir gaashaanigu saayaan waad la socotaa, inuu la taliyihii madaxweynuhu Maxamed Waare ka hadlay waad la socotaa, in ay waad ogtahay. Waxaad la socotaa inuu arrintii Dhuusamareeb u tegey ee labada bilood barka ahayd isagoo waxba ka qaban inuu Xasan ka soo waad ka waraysaa. Waxaad la socotaa arrintuu lahaa Maxaas iyo Moqokori iyo mataqaana ilaa iyo Aadan Yabal ilaa iyo Masagawaa ilaa iyo mataqaana Caws Weyne ilaa Ceelbuur, Madax Xasan wuxuu lahaa waan qabanaynaa, waad ka waraysaa. Meelaha uu ka hadla, barxada uu ka hadla ka waraysaa. Waxaas oo dhan falanqeeya caala ka hadli baad leedahay.
Maya, halkan anagu aad waxaan u dhiirigelinaynaa mar kasta in wixii dowladdu ay ka gaabiso ama ay ku fashilanto in la sheego, runta loo sheego dowladdan, tii ka horreysay, kuwa soo socdaba. Waxna waa wax dowladdu ay ka gaabisay, waxna waa wax u baahan caddayn in la keeno. Marka inaan caddayn ku weydiiya anuu xaq baa u leeyahay, adna inaad dooda dhinacaaga soo bandhigta xaq baa u leedahay.
Hogaamiyihii SSC ayaa waxa uu tegey magaalada Muqdisho. Intaasna oga baxno, Garaad Mukhtaar oo halkan aan ka waraystay, aqoonsi iyo wada shaqayn iyo dowladda Soomaaliya inaanu hoos nimaadno oanu ka tirsannahay ayaa noogu weyn, ayuu yidhi Hortimi Noole. Maxaa kaaga baxay kulanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye?
Anugu waxaan u arkaa mudane Firdhiye oo ah guddoomiyaha Khaatumo ee hadda la doortay, mandate-ka la siiyey waa 2 sana u malanaya mandate-ka la siiyey. Safarka hadda ku tagay Muqdisho safar fiican bay u tahay. Waa lobbying buu ku jira. Lobbying waxaa la yidhaahdaa inuu is soo qaado. Siyaasad ahaan Khaatumo waxay mustaqbalkeedu wuxuu noo soo bixi doonaa markay doorashada Puntland ka haraan. Haddii doorashada Puntland uga haraan si nabad leh oo doorasho ugu soo horeysa ah, hadda waa aragnay inay dhulkoodii Somaliland ka saareen oo ay samaysteen. Haddii halkaa qodob ku daraan, markaas ayaan arkaynaa meeshay u socoto Khaatumo. Khaatumo hadday mataqaanaa ay ka qayb gasho doorashooyinka Puntland, inkastoo isagu uu yiri Puntland doorasho lacag cod ku haysana ma hayso. Marka siyaasad ahaan hadday Puntland ka madax bannaanaadaan oo ay doorashada ka haraan oo maamulkoodu markaa dowladda federaalkuna ay markaa ay aqoonsato, inkastoo hadda aan aqoon dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka inay aqoonsanayso in kaleba, maxaa dhacay dhe kuwii hore isugu jiraan mushkiladooda la xalinaya, ama Hirshabelle ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto. Marka de kolley waxaan sugaynaa doorashooyinka Puntland, waan ka sugaynaa guddoomiyahan. Hadda wuxuu yidhi anigu Puntland kama tirsanin, waxaan sugaynaa inay mataqaanaa say Puntland uga bixi lahayd Khaatumo.
Hagaag, ugu dambeyntii waxaynu la soconnaa wadahadallo inay u socdaan, sida wararku ay sheegayaan, mucaaradka Kenya iyo xukuumadda haatan xilka haysa William Ruto. Khilaaf fara badan ayaa dalkan ka jiray muddo dheer oo siyaasadeed, waa la kala qaybsan yahay. Maxaynu kala soconnaa wadahadalladaas? Maxaase kasoo bixi kara isleed?
Waxa weeye, Kenya waa la socota culayska dhaqaale iyo dhaqaalihii oo baaba'ay, shilinka Kenya oo meel xun maraya, doorashadii hadda ugu dambeysay ee sanadka naga tegey September ku dhammaatay inuu William Ruto guuleystay. Marka Raila Odinga iyo xisbigiisi way hari waayeen, siyaasado badan oo dhaqaale xumaas uga faa'iidaysteen, beesha caalamkaa soo gashay, reer galbeedkaa soo galay. Marka kolley hadda wadahadal baa u bilaabmay ah in miiska wadahadal isugu yimaado, marka oo dowlad la sameeyo lagu midaysan yahay. Marka ma garanayo kuraasta la siin doono nimankan xisbiga mucaaradka ah. Baarlamaankana kuraas badan bay ku haystaan oo baarlamaanka kuma awood yara xisbiga ay wataan. Marka de kolley Kenya waxay u jeedaa ay arkays iniyada ku aragtay khilaaf ka dhaca Ethiopia, khilaaf ka dhacay Koonfurta Suudaan, khilaaf ka dhacay Waqooyiga Suudaan, khilaaf ka dhacay hadda muxuu ahaa markasta kusoo noqdo Soomaaliya. Ma Kenya waa waddanka Geeska Afrika ku jira oo ka madax bannaan khilaafyadaas, waana dimuqraadiyad. Marka tii hadda ka hor dhacday waagii uu joogay madaxweynihii hore, qallaasaha noocan oo kale uu dhacay ayay Kenya diideysaa. Marka rajaasay qabtaa hadda inay mataqaana siba nabadda waxa aad u wada William Ruto baa nabadda aad u wada. Kibaki wuu diidanaa Raila Odinga, oo Kibaki nin adag buu ahaa. Xilligii uu joogay Uhuruna aad bay isugu fiicnayeen Raila Odinga, maadaama labada famil Kenyatta iyo Odinga ay ahaayeen laba nin oo saaxiibo ah. Haddaad Nairobi tagtay, waxay waa daris, waa laba guri weeye. Guriga madaxtooyada ee mataqaana State House-ka la yidhahdo waxaa ku degan guriga Kenyatta, ninkii dalka foundation Kenyatta oo Uhuru Kenyatta dhalay. Marka hadda waxaad moodaa inuu William Ruto uu marxalad kasta uu Kenya ku badbaadin karo inuu marayo.
Hagaag.
Kusoo dhowow shirkadda dhismaha guryaha ee Tanjad Investment Homes, oo ah mid ku rumeynaysa riyadaadii ahayd inaad hanti maguurta ah yeelatid. Shirkadda Tanjad Investment Homes, oo ah midda ugu casrisan ee guryaha ka dhista Geeska Afrika, ayaa waxay guryo iiba kaaga haysaa xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, waxayna kuu diyaariyeen shopping centre casriya, isbitaallo, iskuullo, goobaha cibaadada iyo jimicsiga, islamarkaana loo sameeyey swimming poolyo aada u waaweyn aadna ku raaxaysan doontid, una kala go-an ragga iyo dumarka. Sidoo kale waxaa heli doontaa baarkino casri ah. Si inyar inyar ah ayaad lacagta iskaga bixi doontaa. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan la xiriir Tanjad Investment Homes.